Ma Wadani wuu sharxay niyow? Sidaan horta xogtaas ma dhammaystiri karo, laakiin waxaan warar, ma garanaysaa, hoose oo joog hoose ku duulaya aan ka warhayaa in Maayir Mooge ama ma garanaysaa Cabdikariin lagu wareejin doono xisbiga Wadani, xisbiga Wadani lagu wareejin doono. Taas ayaa, ma garanaysaa, aan ogahay. Markaas sidaas arrin noocaas, arrintaas waa jirtaa. Marka ma garanaysaa, xisbiga lagu wareejinayaa, markaasaa ula socda waaye. Ma waa ka jawaabaya wixii su'aala. Ashacbu yuriidu taqyiiru nidaam. Ninkaas waa say wallaahi, say wallaahi. Xataa doorashada way ka warhaysaa ya doorashada iminka dhacaysa, say wallaahida baa indhaha saa uga haysa. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, bal meel waloo gashaanba doorashada Somaliland baa laga hadlaya, ma fahan? Puntland waxaa laga hadlaya doorashada, magaranaysaayey, Somaliland. Markaa doorashada Somaliland shanta Soomaaliyeedba focuskay u saaran aad bay, magaranaysaayey, xataa waxaa ka dhex dhacay waa la ogi maanta inay, magaranaysaayey, Muuse iyo Cira inay soo hanjabayeen oo Muuse hanjabayay waa la ogi. Inuu Faysal Twitterka Muuse ka soo karbaashay oo qac ka yeedhsiiyey waa la ogi. Soomaali weyn oo dhan waa ogtay doorashadan aad baa loola socdaa. Hadday wax yar ka qaldamaanna, wallaahi bilaahi, xataa tiktokerskaa la socda, facebookerskaa la socda, cid walba way la socotaa doorashadan. Doorashadan laabtaa loo sii daayay, ma fahamti? Warka waa lala socdaa, ma garata? Marka meesha hadday dee macnaha la leeyahay dadkaa inagu wiirsanaya eeda doorasho fiican hala qabto. Haddii aad rabtaan in dadku aanay inagu wiirsan, doorasho fiican qabta. Saddexdaa nin ninkii soo baxa kursigaa lagu wareejiyo, madaxweynena ha inoo wada noqdo, kaa ha lagu daba faylo. Saddexdaa nin kii soo baxa ha lagu daba faylo. Laakiin waa inaan doorashada musuq lagu samayn. Doorashada waxaa mas'uul ka ah commissionka. Ninkan Muuse Biixi ee arrinta commissionka iminka ka hadlaya waa sharci darro, waa sharci darro. Waayo Muuse xaq uma laha iminka inuu commission ka hadlo. Iminka u dambeysu ka hadlaya waa kan isagoo commission ka hadlaya tuseesku ha uu ka hadlayay, iminku ka hadlayay, ma garata? Muusaa soo noqonaya tleed adigu kaas maxaa talo Muusaa soo noqonaya midley. Dhegeyso adeer. Waxa weeye Muuse xilkii waa ka dhammaaday 40 cisho ka hor, ma ilaa 50 cisho ka hor, 50 days, 50 days ka hor baa, ma garanaysaa, saxiixna ma laha, waxna cidna amar ma siin karo, orderna ma bixin karo, legal sharcina uma laha inuu arrimaha ka hadlo. Muuse waxaad moodaa ilaa hadda commissionka doorashada waa in la aqbalaasu haya. Maxaa commission ka galay? Soma commission ba waa murashax, waa candidate. Labadan nina kale way u siman yihiin. Isaguna waa candidate, Cira waa candidate, Faysal waa candidate. Saddexdaa ninba waxa weeye wax awoodo iminka leeyin maaha. Shacabka ayuunbay ka sugayaan codka. Waa maalinta 13-ka November weyn, 13 November weyn. Ha soo lama socotaan? 13-ka November weyn. Caawana waxaaba kaadhsan caawa soo 10 maaha, war soo 10 maaha, soo saas maaha. Way 10 plus 3, 3 days. Waxa weeye berri, berri waa Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, 4 days bay noqonaysaa doorashada. Waa Arbacada soo maha? Waaye may macnaha waa Arbacada soo maha? Arbacada doorashada waa Arbacada. Markaa 13-ka Noofembar Arbacada ku beegan tahay, waa xilligii ay, magaranaysaa, Trump iyo islaantii tartameen. Marka maalintaas doorashada, laakiin dadku waxay moodayaan Arbacada marka doorashada, marka dee codka la dhiibto in magaranaysa, dadku waxay moodayaan in markiiba, magaranaysaa, dadku waxay moodayaan in markiiba codka la yeelinayo. 7 cishaa la haysanaya codka, 21-ka bisha. Waayo doorashadan ha mee 21-ka bishay noqonaysaa, 21-ka bisha, ha 21-ka bisha ayay noqonaysaa in la yeedhiyo. Waayo doorashadan waxaa gelaya ururadii baa gelaya. Waayo doorashadu waa isasaar, waa doorasho oo aad mooddo aad bay u qallafsantay. Saddexdii xisbi iyo ururadii, ururka Talawadaag, ururka Rajo, ururka Barwaaqo, ururka Hilaac, ururka Horseed, maxaa kala harsan?
Ururka Kaah waa imisa? Shan. Shan bay haysaan, soo ma? Maxabaa dhiman? Mee ururada balila tiriya. Waayo, aan ugu horreysiino Tala Wadaag, ee Kaah, Horseed, Barwaaqo, Rajo. Waa shan, soo ma? Waa shan, soo ma? Ha, waxaaban maanta ku qoslay Muuse oo le soo mayd maqal. Ururka Barwaaqo waxa iibsaday baa lagu leeyahay. Horta niyo meeshan Somaliland dadkii baa yaababa. Xisbiga Barwaaqo la leeyahay waxaa laga iibiyey, mataqaanaa? Wax Saylici baa iibsaday ururka la idhaa Barwaaqo, ma fahan? Muuse Biixi baa saaka ku dhegnaayo lahaa madaxweyne ku-xigeenkayga wuxuu iibsaday ururka magarasa Barwaaqo. Gaboosaana ka iibiyaa la Gaboose. War meeshan waa sharci. Iminka arrintaasoo kale inay commission ka hadlaan bay. Xisbiyada la kala iibsanaya maxay? Platformiska xisbiga waa la ceebeynaya. Horta arrintaa dee Muuse Biixu sheegayo, Saylici ilaa hadda ma soo hadlay? Saylici arrintaa ma ka hadlay? Hadduu Saylici ka soo hadli waayo arrintaas, waxaa caddaanaysa inuu xisbigaa iibsaday, waana sharci darro in xisbiyada la iibiyo, waayo xisbigu iib ma galo, lamana iibsan karo cidna, cidna magarasa ma soo iibsan karto. Ya mee Kaahna waa ku jira, Kaahna waa ku jiraa. Marka shantaasoo ma haysaan, saddex xisbiya kale ku dar, Wadani, UCID iyo Kulmiyana ku dar, waa mise? Waa sideed. Markaa 13-ka November on the spot waxa hal mar wada dhacaya shanta urur, oo dee kuwana waa adigu waa magara sideed bay noqonayaan, iyo doorashada magara saddex xisbi. Mid waa kursiga uu dalka ugu sarreeya oo waa ka madaxweynaha, waa presidential baa la dhahdaa, waa ka madaxweynaha. Kuwanna waxay ururadana waxay usoo baxayaan xisbiyo. Yamaad u filaysaa? Bal waxaa dadka waxaan rabnaa tana qorolugood gelin. Yaa u soo baxaya ururada? Yaa soo baxaya oo xisbi noqonaya? Waayahay, yaa noqonaya xisbi? Macnaha ururadaas xisbi yaa noqonaya? Bal soo qora. Horseed baan arkayaa. Okay, gabadha Muna aan malaynaya. Muna waxay soo qortay Horseed, Kulmiye, Horseed, Hilaac. Macnaha saddex xisbi noqonaya ayaa la iska rabaa. Yaa noqonaya baad tirahdeen. Waay, Talawadaag buuna soo qoray. Okay, waayahay, Talawadaagna waa la soo qoray, waa saddex. Waayahay, Talawadaag macnaha waxaa wataa Ibraahim Mahdi Buuba wata, sax? Ha, waxaa la soo qoray Kulmiye, Wadani, Hilaac. Waayahay, ninkaasuna saddexaas soo qoray. Wadani, Kulmiye, Kaah, Guuleed baa soo qoray. Okay, Cali Baylo wuxuu soo qoray. Waayahay, Isaaq maxaad uga jeedaa adigu? Waay, Isaaq baa soo wada baxay miya? Macnaha Isaaq baa soo noqonaya miya? Wallahi waa ceeb, wallahi horta waxaa ceeb inagu ah. Macnaha ururka Samaroon hadduu hadho waa ceeb bay nagu tahay. War ururkan Hilaac la leeyahay ma soo saarnaa? Ma fahamti? Ilaan saddex xisbiyo Isaaqi ummadda Dhulbahanti baad nala yaabanaa. Dhulbahanta waxa uu magaranaysaa ee u goostay waxa weeye waa inaan meesha xal xisbi aanay ku lahayn. Ma fahamti? Hilaac waaye, Hilaac waa in lagu daraa mar walba, inay Hilaac ku dartaan baa wanaagsan. Mawlid Kaah waa baranki, Kaah waa barankiya. Mee dhegeysta, eeg, Samaroon maxay soo baxaan? Waxaa loo sameeyey laba xisbi baa loo sameeyey Samaroon. Waxaa loo sameeyey Hilaacoy leeyihiin iyo Barwaaqo uu gatay odayga magaranaysaay Saylici baa gatay Barwaaqana, Saylici baa gatay, soo mogi? Marka waxa weeye waxay leeyihiin laba urur baa loo sameeyey. Marka in hal urur aynu dayno weyn. Gaboosow, ururkan aad nimanka ka gaday soo qaado, cid kala sii, waxaad siisaa reero kala sii. Laakiin inaad Samaroon ka gaddo dee waxa weeye waa iyagii baynu dee isku jabinna. Markaa meesha ma soo baxayaan, ma soo baxayaan, soo maaha? Waa nimanku ma soo baxayaan hadday saa noqoto. Nimankaas ma soo baxayaan hadday saa noqoto, ma garata ya? Waayo, Warsangeli hala siiyo. Warsangeli ma siinaa Barwaaqo? Waayo, Hol Holow ma qaadanaysaan? Janaal Hol Holow, war Warsangeliyow, xisbiga Barwaaqo ma rabtaan? Mee bilaasha lagu siiyo, bilaash laga iibin maayo Warsangeli. Warsangeli hadday rabaan xisbigaasaan u haynaa, Barwaaqo waa ku wareejinaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaba iyagu ha qortaan. Waxaba ha qortaan. Waayo Dhulbahantaa lagu wareejiyaa leeyahy. Dhulbahanta diyaar mootiin? Waay qofba wuxuu soo qoraya Dhulbahantaa lagu wareejiyo. Dhulbahanta diyaar horta mooyi? Dhulbahanta diyaar mootiidin arrintaas? Ya UCID weligii dhaci maayo, nin baa soo qoraya. Nin UCID badana ma dhaco. Ninkaas hortiisa UCID badana ma dhaco. UCID wuu soo baxaya kulli. Waayo UCID in badan buu iminka UCID malaa 30 sanuu jiro, intaasba wuu soo baxay. Waayahay, UCID is not easy, easy maaha. UCID naga iibiye baa lasoo qoraya. Gabadhaas Aamina maxay tiri? UCID naga iibiye. Dhulbahanta keligii ma soo saari karo. Waayo codka Dhulbahante waxaa dad baa waxay soo qorayaan Dhulbahanta ma soo saari karo. Waayo Dhulbahante maanay codkooda imisoo noqonaya, macnaha imise weeyaan dadkaas haddii fanba Dhulbahante la siiyo 200,000 ma gaadhaa? Ya xisbiga waxaa ku soo baxayaa 100,000, 150,000 meelahaas ku soo baxaya. Ya maxaa tirahda imise codkooda imisuu noqonaya? Horta Warsangeli codkiisu waa mise? Bal ii soo qora. War Warsangeli codkiisu waa mise? Imisaa lagu codka Warsangeli imisaa lagu qiyaasaa? Ya 350,000 oo cod. Ama run baa arrintaas? Waree aad bay u badan yihiin. War nimanka waa landheeryaashow. Wallaahi aad bay u badan yihiin 350,000 oo cod Warsangeli. Ya Warsangeli waa cabsi cabsi markaas. Dhulbahantana imisuu noqonaya? Bal Dhulbahantana soo qora. Warsangeli waa soo qorteen. Tirada guud baan rabaa, macnaha population ahaan imisay noqonaya? 200,000. Markaa Dhulbahanta 200,000 miya? Warsangeli iyo Dhulbahanta horta yaa badan? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Dhulbahanta badan yahay, anigu aaminsanahay. Me intaa way ka badan yihiin. War labada reerba intaa way ka badan yihiin mafle. Waayo Isaaq baaba sheegta dee, si Isaaq waxay idhahdaan 6 milyan baa naba idhahdaan, ma garata. Hargeysa qor waxay idhahdaan 2.5 million baa ku nool. Hargeysa 2.5 million baa ku nool bay idhahdaan. Haddama garat, 2.5 million ayaa ku nool bay kuleeyihin Hargeysa. Haye, 2.5 million dadaa ku nool. Ya me macnaha me waa ixsaayaad la sameeyey, waa tirkoob la sameeyey intaas. Waad soo qabanayaa. Waay Qorlugud baan iska bilaabayna, waa iska bilaabayna. Dhulbahanta wuu tashaday, Somaliland kusoo noqon maayo. Okay, معظم الناس لا يريدون أن يرجع رئيس السابق. ها ورنتا ها ما سو مرة مرة dadku inuu soo way Qorlugud baan rabaa inaan ka hadlo. Ciidamadii jiita dhisigiisa ogeydeen niyuna soo qabadaas hayaan, dadkiina soo qabtay rabaan. Waayo bal soo qabsada, bal soo qabsan iyo soo qabadaas hayaan, soo qabadaas. Warkiiba maan dhamayn ba waanu Qorlugud ba kamaan rabaa. Bal soo war jinsooc ma ninkaas, war jinsooc soo dhow.
Wasalaamu calaykum saaxiib, long time.
War nin waxaa ka dhacday niyo, waad guuftay, soo dhow.
Warniyow dee caawa waxaan rabay mogtahay xaalado waxaa jira maalintaan isbaranaynay, maalintii Faratoon gudoomiyaha baarlamaanka uu noqonayay ahayd, soo ma ahayd?
Ha, maalintaas ahayd miya?
Ha, maalinta waa maalintii igu horreysay baa qolalkan waaweyn inaan soo qabsado. Awal hoos baan iska fadhiyi jiray, waa dhegeysan jiray.
Waa gartay, bal xaaladda qiimeeyo sii daa arrinta Qorlugudna waa ka warramaynaa, sii daa, ku soco, haye.
May, Qorolugud maaha, general maalinta waxaan ka hadlaynay baa maanta kusoo gabagabaynaya. Dee doorashadii baa taagan, xisbigii Wadani waa kacsan yahay. Waa soo indhe indheeyey odagii Muuse, dee isaga laftigiisu waa dadaalayaa. Ultimatelyna waa aniga kuu sheegay, ninkaa wuxuu ku dagaalamayaa isaga badbaadadiisa, ma fahamtay, oo xukunka ku badbaadaya. Saddex baa isa saaran mogtahay, marka sababka iyo musababka iyo.